Waxaan jecelahay in aan maanta waraysi yar aan idinku soo gudbiyo oo ku saabsan Xaliimo Guutaale oo Xaliimo Active loo yaqaano, ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka oo sida weyn Soomaalida ay u taqaano Xaliimo Active loo yaqaano. Waxaan jeclahay marka hore inaan Xaliimo ku soo dhaweeyo bal inay iiga hadasho ahamiyadda ballaaran ee hawsha ugu horreysay ee markay Jarmalka timid ka qabatay.
Hawsha ugu horreysay markaa
Aad qabatay ah.
Maxaa ka qabtay markay Jarmalka inta ahaa? Waxaa waan anaga under age aan ahayn. Markaan nimadna iskoolaan bilaabnay.
Waa gartay.
Ilaa iskoolka ka dhamaado iskoolka. Markaan dhameynana hadda waa ka shaqo.
Iyo karti ayaa la soo baxay.
Ilaa hadda ku jirno.
Maadaama aan la soconno Xaliimo Active waxay samaysataa layiri hay'ad kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo ay iyadoo mataqaanaa mustaqbalka kor ugu qaadayso. Xaliimo Active African Group maxaa waay macnihiisa?
Xaliima Active Africa waa urur u dooda in qaxootiga iyo dadka istriyeriga, barakacayaasha Soomaaliyeed. Soomaali keliya maahan, Afrikaan. Saas daraaddeed waa Africa. Waxyaabaha aan qabanona waxaa ka mid ah sida in fahansiinta sharciyada, la dagaalanka midabta koorka, qeybaha sida dhisida isboortiga oo kaleeto waxa u qabanaa, iyo caawinaanta familka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta.
Macnaha dadkaan aqoonta u lahayn meelihii mari lahaayeen iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaadaa gacan ka siisaan.
Haa, annaga ahaan ma aha inaan qofka inta wadno meel la tegayno oona dabakacin, laakiin informationkeennada aan siinaynaa qofka iyo dadka aan ognahay inay halis ku jiraan, gaar ahaan inay ilmahoo kaleeto halis ay ugu jiraan, inay ayna ku filnayn in la information keliya aa siisa oo jidka aana fahmayn. Dadkaas waxaa waaye waan u dagaalamaa wixii khatar aan u aragno inay khatar tahay oon aan qofka qof kale oo fudud lagu dari karin, annagaa gacanta ku qabno inta badanaa. Laakiin waxaan nahay waxaan tusnaa wadaday mari lahaayeen, ya informationkeena siinaa, meesha inay tegayaan ay tahay inay tagaan ay ahaydna waa sii ogeysinaa inay yihiin dad annaga nala xiriirsan, si ay og yihiin dad adagaa ka dambeeyo. Dadka waa in wax loo qabtaa. Mararka qaarkood magacayna keliya ku filan si qofkaas loo caawiyo.
Waxaa jirtaa in sida aan maqlaynay amba aan wararka ku helayn, Xaliimo Active inay tahay qof Soomaaliya ka mathalaysa dalka Jarmalka. Marka arrinkaas noo fasir bal.
Maxaa ka wadaa Soomaaliya ka mid?
Macnaha waxa weeye qeybo ka mid a Jarmalka inaad ka tirsan tahay ururadooda oo aad yani siyaasad ahaan aad ugu jirto.
Siyaasad ahaan Okay. In siyaasad ahaan waxaan ku jiraa ururka Social Democrat Party oo SPD-ga Jarmalka loo yaqaano. In ilaa hadda kolleyba waxaan umaleynaya qofka ugu horreeya Soomaaliya ee doorasho inta gashay ku guuleysatay baarlamaan ahaan waa qof kale kolleyba ma maqlin oon aniga ahayn.
Waa
Waxaana ka mas-uulahay qaybta annaga xaafadda aan deganahay. Waxaan ugu mas-uulgahay dadka stranieriga iyo migranta la yirahdaa iyo Zonen. Soomaali ahaan waxa lagu dhahaa ma aqaan kolleyba, gobolada degmooyinka isku tegay 23 degmo dhex gudaheeda. Waxaa qofka u qaabilsan Social Democratiga information xagga qaxootiga, barakacayaasha ka mas-uulka ah, iyo gobolkan Hessen, gaar ahaan Hessen Süd oo loogu yimaado arrimahaas.
Waa gartay.
Ya, Migration Vielfalt.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda maxaa dhibaatooyin oo niila soo darsay muddadii aad hawshaad ku jirtay?
Oo xaggee igala soo darsoomay? Ma xagga
Hawsha aad haysay.
Kolleyba hawsha hayno hawl fudud maaha. Sida la ogyahay, 2015-ka ilaa hadda inay qaxootigii iyo dadkii israyeeliga waddanka soo bartay, gaar ahaan Soomaalida, maadaama aan Soomaali keliya aan caawino, Eritrea, Etoobiya noogu jiraan, in dhibaatooyin badanaan jiro. Dadka waxaa waaye badanaa waxyaabaha annaga noogu weyn oo dhibka nagu hayo waxaa waaye isfahansiinta sharciga waddanka horta ah: inteen joogaa, maxaa iga maqan, maxaa u baahanahay. Annaga dad muska masaakiinana informationka waxaa waaye dadka waxay haystaan informationo Khalad ah oon sax ahayd informationada runta haddaad ula imaadan, koley wixii dhagihii u roonaya badanaa qaadanayaan, taasoo dhib badan keento. Ya, saas daraaddeed waxaa waaye howsha ugu weyn oo in la qabto ay tahay waa dadka horta in la fahansiiyaa sharciga waddankan. Ya, maxaa horta xaq u leeyahay, maxaanan xaq u leeyahay, weygee maraa, weygee ayaan ahayd inaan maro, seena wax ku heli karaa. Taas haddii la isfahmi lahaa, waan taas waxyaabaha badanaa annaga homepagekeena Facebook laga aqriyo badana aan isku dayno, dad badanna nala soo wada xiriiro oo informationada weyda Jarmalka oo dhan, qaar xataa Ingiriiska, maxaa, Switzerland iyo Maraykanka xataa qaarkood kasoo wacaan ay weydiiyaan in walaalkey ama walaashii timid ama hooyadeeda soo gelaysa, wax u sameynaa, intee marnaa, xaalka soo yahay, waxyaabahaasoo kale waan sheegnaa. Laakiin waqti uma hayno, howl awoodna badanna uma hayno inaan qofka inta wadno meel la tagna 4 saac. Laakiin wixii informationka annaga noolaga baahayo muhiimka ah, la tegidda waxaa ka muhiimsan horta informationka in lagu fahansiiyo aad fahantid. Taas waxaa waaye waa awood, waxaa awood u leenaha aanu sameyno.
Soomaalida badanaa waxaa ay ka cabanayaan aqoonsi la'aan ha ka haysata dhinaca soomaalinimada, oo sida badan waxaa ugu qoran inaysan la aqoonin waddan ay ka yimideen. Marka arrintaasi maxaad ka qabateen?
Taas annaga koleyba ilaa hadda waxaan nahay ururka keliya ee inta qoraal ka qortay gudbisay baarlamaanka gobolka Hessen ay kasoo jawaabeen. Koleyba saa ku maqashabo saa u malaynayo oo ah qoraal ayagoo aan hayno oonan annaga naloo qorin amba qof inta daba marna aan dhahno noo qor, aanan noo qorin, soo annaga qornay ee aan gaar ahaan u dhiibnay xataa qofkii ugu weynaayo dalkan Social Democratic hayay oo Merkel meel la fadhiisay, Angela Vs Frau Nahles oo kaleeto oo noo laga soo jawaabay, oo Heike Hoffman oo ah naagta ku-xigeenka madaxweynaha baarlamaanka gobolka Hessen iyo kasoo jawaabeen oo informationka xataa annaga Soomaalida u gudbinay. Waxyaabaha badana annagana haysta waxaa waaye ayagana angaaba wuxuu noo keenay dowlad la'aanta. Sharci waxaa jira Jarmalka kasoo baxa oo ah dukumenti kasta ee 91-da laga bilaabo sanadkan soo sanadka 91-da waqtiga dowladeena burburtay soo baxay inaan la aqoonsan. Sharcigaas ilaa hadda wuu jiraa. Saas daraaddeed waxaan markas isku daynaa inaan dadka oo gaar ahaan Soomaalideena oo loo diraayo Brussel oo kaleeto, taga aqoonsigeena kasoo qaata, ama safaaradda Berlin taga aqoonsi kasoo sharci kasoo qarashka ka baxaayo, tagayo, dukumentiyada soo qaadanayo, waxay u keenayaan malina. Intuu sharcigaas jiro dukumenti kasta aad kasoo qaadatid lama aqoonsan, ilan sharci yaalo waayo. Dukumentiyada kasta ee soo baxay 91-da laga bilaabo ee Soomaaliya aqoonsi looma laha. Weyga keliya ee ku aqoonsanayaan waxaa waaye marka adiga in lagu tarxiilo waddanka lagaa saaro, markaas way aqoonsanayaan. Waxyaabaha la isugu diraayan waxaa waaye sirta ku jirto in adiga horta lagu aqoonsado waddankaa ka timid. Haddaadan warqad aqoonsi aada haysan lama aqoonsan waa meel.
Waa gartay.
Laakiin markaa inta baxday adiga isku markhaati furtid, aa Berlin inta tagtid, aa warqadaada soo qaadatid, aa keentid, ninka meesha fadhiya adiga ku tarxiil lahaa howshiisa u fududaysa, howshiisa u qabatay, sababta waa ogyahay bis waa caddaysatay inaad Soomaali tahay. Ya, waana lagu tarxiilaa. Dhibka jiro intaas waa oo maalin kasta aan dhahaya ha isku soo qaadinina, sababtoo haddaad soo qaadateen waxa waaye waa isku caddayseen ya inaad Soomaali tihiin, waana lagu tarxiilaa. Qalad yaraad gashay waxa waaye waxaa lagu leeyahay qofka waa criminal. Ya, waa lagu tarxiilaa. Adaa lagaa rabaa kabacdi inaad fahmid. Marka aniga dukumenti kuu keenayo faa'iido moo aniga ii leeyahay? Maya, iima laha faa'iida, maadaama ii lahayn haddaa aniga dhib keliya le ii keenayo, waa maxay sababtan ku doonanayn ku keenayo? Dadka gaar ahaan qaxootiga ku jiro weli aan sharci qaadan ee inta baxo Brussel tagayo, waddankiyaa ka baxday, waa dembi kale. Ya, marnabo lama sameeyo, laakiin waxaa waaye annaga
Soomaalida waa iska socod badan.
Hebelaa yiri waa bahiblaaya ii sheegtay, waa la iska dabakaca, waa la sameynaa. Qofkaas markaas wuxuu kugu qaadi karaa sharci xuduudkaa ka gudubtay, ilaan sharciga ma baysa saa xuduudka ugu baxday.
Sax waay.
Waana saxiixday haddaad xuduud ka baxday inaa problem ku hayo. Saas daraaddeed waxaa waaye waxyaabo badan oo waxaa jiro oo qof moos la isugu dhigaysan Soomaalida. Haddaa adiga ka bacday aad kaligaa istoogatid, adaa taas ka mas-uula. Waa waxyaabaha isku dayayn inaan tusno, aan sheegno oo aan markasta ka hadalna, walaalayaal, tartiibiya wixii niila sheegaa iska qaadanayna, dhegeysta, fahma sharciga. Faham si laguu fahmo adiga.
Waa gartay.
Qofkaa la hadlaysna inaad si fiican ula hayso.
Taasi waxay ahayd Xaliimo Guutaale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, oo weliba ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeyay Soomaalida ku dhaqan Jarmalka, oo aan aad uga mahadnaqayo warbixintan macaan ayna siisay oo dadka qaarkiisa aan aqoon u lahayn. Aad baad u mahadsan tahay, Xaliimo Guutaale. Xaliimo Active, waa mahadsan tahay.